Guurka dadka kala da'da weyn ayayna soo dhoweynin bulshada caalamka. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa dadka aan isku filka ahayn guurkooda dhibaatada ay kala kulmaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay oo aadan horay subscribe inoogu saarin, maanta inoo saar si aad ula socoto muuqaaladeenna. Guurka wuxuu ka kooban yahay nolol xagga macnaha iyo nolol xagga maadiga. Marka nin iyo haweeney haddii farqiga u dhexeeya ay noqoto dhanka da'da, dhibaato ayaa ku imaan karta labadooda, waxaana dhici karta in waxyeelo kale meesha ay ka dhacaan, sida arooskan oo ka dhacay dalka South Africa. Teeda kale, haddii aabbaha uu ku qasbo gabadha inay guursato odayga, aabbaha ma uusan fiirin gabadhiisa danteeda ama waxa ku dhici doona. Waxaa laga yaabaa inuu fiiriyey keliya ninkaas magaca leh siduu u raaligelin lahaa ama hanti ama xoolo siduu uga heli lahaa.
Waxaan doonaya sheekadii aan idiin wado. Sheekadan idiin wado waxay ahayd sababta inanta dhalinyarta ah ku qasbaysa inuu guursato oday weyn. Wiilkii dhalinyarta ahaa wuxuu rabaa inuu waqti qaato maalinba maalin, ilan waa wiil dhalinyara moogta. Maalin kasta wuxuu baranayaa hablo yaryar oo qurqurxoon. Wuxuu isleeyahay inanta bal dib u yara dhig, dib u yara dhig. Ayadana saacad baa ku socoto, way xisaabtamaysaa, ma fahanteen? Marka maadaamay saacad gabadhii ku socoto oo ay xisaabtamayso, waxay go-aansanaysaa dee eeg, mararka qaar baad guurka qaar waad istuuraysaa, moogtahay? Ilan waxay is leedahay hablihii yaryaraa qeyrkeeda markay aragto ubad dhalayoo guursaday, dee waxay soo odhanaysaa inta lagu odhan lahaa guun baad noqotay, ay ka cararayso guunnimada. Guunnimada intay ka cararayso ayay, maxaa la dhahdaa, ay ku dhacaysaa oo istuuraysaa, ayay ku dhacaysaa oday weyn oo 90 jira. Odaygii weyna already noloshiisi isaguu soo qaatay, waqtigiisuu soo qaatay, xaas buu soo yeeshay, caruur buu dhalay. Maxaa la dhahdaye, maadaama xaas iyo caruur dhalayna, de isagu noloshii ayadana waxay rabtaa wax nolosha imika la bilaaba ayay u baahan tahay, moogtahay? Gabadhu maadaamay u baahan tahay nolosha wax la bilaabo, waxa fiican inay hesho wiil dhalinyar ah oo sideedoo kale ay nolosha isla jaan qaadi karaan. Inamadii intooda badan waxaa ka dhaadhacsan habluhu waxay u guursanayaan odayaasha because lacag buu haystaa. No, lacag ma haysto. Waxaa jira odayaal aan waxba haysan, laakiin habluhu waxay u guursanayaan inaa la idhaahdo waa lay qabaa, just magac nacam xaas baan ahay, ninbaa guurnimadii bay ka cararaysaa, maogtahay gabadhi? Marka wiilasha dhalinyarta ah, maxaa la dhahdaa, hadda soo kacay, waxaan leeyahay hablaha waqtigaa ka ridina, waqtibaa ku socda, ha lagu yaaco, yaan waxba lala sugsugin, kaalintiina yaan laydinka qaadan. Gaboobo 40 jir ah inuu inantii yarayd hoosta gashado, gebigeygu halkaa awaalicas, moogtahay? Marka asxaabey, asxaabta qaaliga ee Facebooka igu jirta, wiilashan la hadlayaa: wiilalow, hablaha waqtigaa ka ridina, shukaansiga beentaa ka joojiya, afarta naagood iyo saddexda naagood saan ka joojiya. Gabdhuhu waxaa ma jecla lahaa, telefoon baa soo dhex galay. Gabdhuhu waa iska qalbi xabxab, waxay jecel yihiin. Ma anigu oday ma rabo. Inan baa halkani weydiina, wuxuu igu yidhi, "Adiga oday ma rabtaa?" Anigu oday ma rabo, waayo waxaanan u rabin oday waxa weeyaan dimaanaa karaya oday cajuusa siniintiisaabaan ku agaboobayahay, aniguna lamid baan noqonaya, islaam baan noqonaya, moogtahay? Marka walaalayaal, asxaabta, wiilashaan la hadlayaa, hablaha saacaddaa ka ridina, shukaansiga beentaa ka joojiya. Dumarku way iska qalbi wanaagsan yihiin, wixii lagu idhaahdo way qaadanayaan. Dumarku waa hablihii idin dhalay ya, markaa ka ilaaliya, maxaa la dhahdaa, inaad qalbi xanuun ku ridaan, ma fahanteen? Oo dee maxaa la dhahdaa, saacaddan ha ka ridina, waayo ninku dee 40 jir iyo 50 jir hadduu ku guursado, isagu waa nin, waqti kama dhacayo. Laakiin gabadha shan iyo hadday dhaafto, markaasu 25 markay dhaafto, welwel ku beermay, welwelgalaya, talo xilimaad adna guursan talo.
Guurka ma ahan wax cayaar ah ee waa wax adag oo u baahan meelo badan in laga eego. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad ka heshay, share garey si ay dad kale uga faa'iidaystaan. Like inoo saar, subscribe-ka naga hilmaamin.